Barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Somaliland ayaana xorriyaddeeda sanadkii 1991-kii dib ugula soo noqotay midowgii Soomaaliya. Sanad guurada 28aad ayaana guud ahaanba si weyn Somaliland loogu xusi doonaa. Waxaana ka mid ahaa hadaladii barasaabka gobolka Saaxil sida tan.
Waxaan ku dhawaaqaynaa guddigii qabanqaabada ee 18-ka Mey ee heer gobol. Guddiga koowaad, guddida saddexda hore waa aniga oo guddoomiyihii gobolka, maayarka magaalada iyo maareeyaha dekedda. Guddi hoosaadku waa 11 xubnood oo wada muhiim ah. Magacaantooda haddaan xuso, waxaa ka mid ah Maxamuud Ibraahim Axmed Ducaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Sacad Ciise Cumar oo ah xoghayaha gobolka, Cabdi Cabdilaahi Xasan oo ah maareeye xigeenka dekedda Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid oo ah xogayaha dowladda hoose, Ibraahim Digaale oo ah iskuduwaha waxbarashada, Caashe Xuseen Faarax oo ah iskuduwaha hay-adda diiwaangelinta sekada, diiwaangelinta sekada, Aamine Ismaaciil maareeyaha, Axmed Aadan Ismaaciil maareeyaha wakaaladda biyaha, Cabdilaahi Cabdi Xasan maareeyaha leydhka, iyo guddoomiyeyaasha muruqmaalka dekedda. Waxaa kaloo ku jira Farxiyo Xasan Dheere iyo Ifraax Cabdicasiis. Dhammaantood dadkaasi waa dadkii aan ugu talagalnay inay ka howlgalaan qabanqaabada 18-ka Mey.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.